Yaqaan Mawliid Maxamed Cabdilaahi oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay oo uu sharci darro ku tilmaamay gaadiidkii ay la wareegeen ciidamada bileyska Somaliland, iyadoo dadkii gaadiidkaasi watayna ay maxkamadi xukuntay. Garyaqaan Mawliid ayaa waxa uu xukunka dadkaasi iyo sidoo kale in gaadiidka ciidanka bileysku la wareegaan uu ku tilmaamay mid sharciga baalmarsan, islamarkaasina uu garsooruhu awooddiisa ku xukumay dadkaasi, isaga oo ugu baaqay in gaadiidkaasi dadkii lahaa la siiyo, sidoo kalena dadka la xukumay dib loogu soo celiyo xorriyadoodii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah garyaqaan Mawlid Maxamed Cabdilaahi, waxaan halkan saxaafadda isugu yeedhay inaan ka hadlo arrin baryahan taagnayd oo ku saabsan xukunadii cadaalad darrada ahayd cadaaladda maxkamadaha dalku ay ku xukumeen dadkii lagu soo qabtay jaadka. Waxaynu wada ognahay in guddida heer qaran ee kahortagga la dagaalanka xanuunka safmarka ah ee COVID-19 inay soo saareen go'aamo lagu joojinayo qaadka muddo 25 cishaa. Waxa dhacday in muwaadiniinta qaar ay soo geliyeen qaadkii, bileyskuna ay soo qabteen, broseskii sharciga ahaana ay soo mariyeen, maxkamadna ay hor keeneen. Haddaba sharci yaqaanada iyo nin walba dee dhinac walba waa laga eegayey, qaar saaray in bileysku qalad leeyahay, qaar xukuumadda iyo madaxweynahaas ku eedeeya. Balse anigu waxaan iftiiminayaa in xukunkaasi aanu ku dhisnayn mid sharciga dalka waafaqsan, loona eegin xeerarkii iyo dastuurkii qaranka, se uu ku dhisnaa go'aan amar ka soo baxay guddoomiyaha maxkamadda sare oo aan waafaqsanayn xeerarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasina ay sababtay in muwaadiniinta lagu xukumo xukun dheer iyo hantidooda lala ogeego.
Garyaqaan Mawliid Maxamed Cabdilaahi ayaa waxa uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ugu baaqay in cafis madaxweyne uu ku sii daayo dadkaasi xukuman, islamarkaasina gaadiidkoodana uu dib u siiyo.
Waxaan halkan baaq ugu digaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in muwaadiniinta xukunka cadaalad darrada ah ee shuruucda dalka iyo xeerarka dalka aan waafaqsanayn lagu xukumay inuu cafis madaxweyne u fudiyo, hantidoodiina uu dib ugu soo celiyo. Haddaba arrinta buufinta ay bileysku ay buufisteen gawaadhida, dee bileyska waxa ay fulinayeen amarka maxkamadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha maxkamadda sare inuu ku soo noqdo xayndaabka sharciga oo uu garsoorka madax bannaanidiisii sharciga ahayd uu dhowro. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa in ku dhaqanka sharcigu uu sareeyo mar kasta. Shirkaygan jiraayad wuxuu taaganyay in guddoomiyaha maxkamadda sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee garsoorka amarka ku siinaya inay xukumaan sida uu isagu ugu xukumaan sida uu isagu jecel yahay inuu ka joojiyo, si garsoorku uu go'aanadu soo saarayo uu madax bannaanaado.
Axmed Saki Ibraahim, Somnews TV, Hargeysa, Somaliland.